Saddex xildhibaan ayaa waxay ku dhaawacmeen weerar bambaanooyin loo adeegsaday oo ka dhex dhacay xarunta baarlamaanka ee wadanka Serbiya. Xildhibaano mucaarad ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay bambaanooyinka nooca markaasi geysanaya qiiqa iyo sidoo kale uurada waxa ay markaasi ay ka dhex geysteen gudaha xarunta baarlamaanka ee wadanka Serbiya. Waxaa la sheegay in saddex xildhibaan ay ku dhaawacmeen weerarkan, iyadoona sidoo kale xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay kasoo horjeesteen sharciyo la horgeeyay baarlamaanka, taasi oo la xiriirta in markaasi dowladdu ay dooneysay wax ka bedel. Hase yeeshee xildhibaano mucaarad ayaana bambaanooyinka nooca markaasi kicinaya qiiq iyo sidoo kale uurada waxa ay markaasi ay ka dhex kiciyeen xarunta baarlamaanka ee wadanka Serbiya. Mucaaradka ayaana sidoo kale kasoo horjeestay sharciyo cusub oo dowladdu ay dooneysay inay ansixiso, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey go'aanadaasi in ay sharci darro ay yihiin. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxay dalbadeen in baarlamaanku waxa uu ku amray in marka hore markaasi la ansixiyo iscasilaada ra-iisul wasaaraha wadankaasi, kadibna markaasi la sameeyo dowlad ku meel gaar ah oo loo diyaariyo doorashooyinka. Ardayda dalkaasi oo ka qayb qaadanaya kacdoonka mucaaradka xooggan ay ka dhigayaan ayaana sidoo kale taageero muujinaya mucaaradka si loo kordhiyo maalgelinta jaamacadaha iyo sidoo kale in la xoojiyo nidaamka waxbarasho ee wadanka. Ardayda ayaana sidoo kale waxay ka jawaabeen shilkii tareenka ee November 2024 oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan arday. Tan iyo markaasi dhacdadan shilkaas ayaana sidoo kale gudaha wadankaasi waxaa ka bilowday kacdoono kala duwan oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Isbeddel ayayna sidoo kale waxa ay dalbanayaan dadka ku nool dalka Serbiya, iyagoona sidoo kale dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha wadankaasi, haddii uu iscasili waayana si degdeg ah xilka looga qaado. Xaruntii baarlamaanka ayayna sidoo kale fowdo ay ka dhex bilaabatay, waxaana sidoo kale durbaba halkaasi laga dareemayaa buuqa ka dhashay arrintan, iyadoona sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka wadanka Serbiya ay ku dhaawacmeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.